Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan caawa idiin hay saaxiibayaal waxaa ugu dooran: Taliska booliiska magaalada Beledweyne oo soo saaray amro la xiriira isticmaalka buundooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo loo xiray fatahaadii ku dhufatay magaalada. Maxaad ka taqaanaa labada magaalo dhexmara webiga Shabeelle, midkood uu ka cabanaya abaare, midna uu ka cabanaya fatahaadda? Warbixin gaaran caawarkan idinkuga hayno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ka horyimid go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka xukuumadda Soomaaliya oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ka daafurtay madasha iskaashiga ganacsiga ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadka daneynaya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale warkana caalamka qodobadan caawa idinkugu hayno hadduu aleed waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka waxa ay markaasi si wadajir uga hadleen magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi waxay ahayn qodobada ugu waaweynaa warka caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaas ee qaar kale ka mid tahay akhbaaraadka dibadda, saaxiibayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Intaasi waxa ahayn wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markan iyagoo faahfaahin aynu gudagalnay, booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada iyo sidoo kale isticmaalka buundooyinka magaalada, kuwaas oo markaasi fatahaadii ku dhufatay magaalada saameyn ay ku yeelatay. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Isxaaq Cali Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in 48 saac kadib dib loo furi doono buundooyinka magaalada, intaasina booliiska iyo sidoo kale maamulkuba uu ka shaqeyn doono sidii loo xaqiijin lahaa isticmaalka buundada inay tahay mid aan dhibaato lagala kulmi karin. Taliyaha waxa uu sidoo kale baaq u diray bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka.
Waxaan mar labaad joognaa buunda Leeqleeqato ama buundada Howlwadaag, hadba sida loo yaqaan. Meesha biyaha socdeen, miidiyaashaad ka aragteen, buundadan biyaha way qariyeen, way ka dulboodeen. Biyo aad iyo aad iyo aad u badan ay ahaayeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta meeshay marayaan waa ujeedaan. Waxaa ka shaqaynaya ganacsatadii ka shaqaynaysa meeshaan iyo odayaasha dhaqanka oo ugu horeeyo nabadoon bes Tamajila oo ugu horeeyo ayaa runtii guntiga u xirtay, habeen iyo maalin nala joogay, haddana nagala shaqaynaya. Waan u mahad celinaynaa hadda odayaasha iyo muxuu ahaa ii sheeg ganacsatada intaba waa u mahad celinaynaa shaqada ay ka wadaan iyo gacanta ay nagu siiyeen. Annagana dadaalkii aan maalintii biyaha ay soo baxeen aan bilownay ayaan ku jirnaa. Maanta gabagabay noo maray insha Allahu tacaala. Buundadii waa dhudhuuqsanaynaa, waa la adkaynaa, wixii biyaha halleeyeen oo dhan baa laga hagaajinaa. Waxaan rajaynaynaa 24 saac kadib insha Allahu tacaala in ay waddadan ay waddo caadi ah oo baabuurta sida u mari jirta ay noqoto, buundada ay socodkii magaalada uu furmo. Saasaan rajaynaa. Inta ka horeysa ganacsatada iyo dadka muxuu ahaa xaniban biyaha ka cararay raba inay guryada ku noqdaan ha dul qaataan 24 saac, 48 saacadood. 48 saacadood kadib meeshan waa furaynaa insha Allahu tacaala, si badqabayna ku mari doonaan. Intaas hala dul qaato. Mar labaad iyo mar saddexaadna guddiga gaadiidleyda iyo ganacsatada iyo guddiga odayaasha intaba u mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay ka hadlay shirkii dhowaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo gabagabay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryahayaga Cumar Muxuudiin Cumar.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag waxa ugu jawaabay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona ka hadlayay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Puntland qayb kama ahayn mana quseeyo warkii dhowaan ka soo baxay Kuwii hore waxaan uga baaqsannay oo aan u saxiixi waynay, waxaan arkaynay in meel qaldan loo wado dalka, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Haddii la rabo xasilooni la'aanta Soomaaliya in la xalliyo, waa in Somaliland ay timaado miiska oo xalka wadajir loo raadiyo. Haddii la kala maqan yahay, weligeen wax miro dhal ah soo bixi maayaan, ayuu yidhi. Qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlayo waa arrin khatar ah. Bulshada 60-ka sano xorta ah waxaa jirtay oo muddo haysatay fahandaraabka loo qaybinayo ama loogu dhaqaaqayo awoodaha dowladnimada. Puntland oo ay ka digaysaa wax kasta oo khatar ah, ayuu sidoo kale yidhi Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: 1991-kii shirkii ka qabsoomay Jabuuti ilaa kii u dambeeyey ee Mbagathi, waxaa lagu heshiiyey nidaam baarlamaani ah oo leh madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Barnaamij ilaa wakhtigaas lagu soo dhaqmayay ma dhacayso in dhowr qof ay habeen madow bedelaanna. Wixii lagu heshiiyey ayaa shardi ah, haddana sabab loo bedelo ma muuqato. Ee faaluhu madaxweynuhu u dhaqmayo waanu arkaynay. Awalna wuu baabeeyey xafiiska awood qaybsiga ee ra-iisul wasaaraha oo awoodihiisii buu qaatay, haddana si bareer ah buu u yidhi maba jiro. Waxaa jira baarlamaan laba aqal ah oo waxaa loo sameeyey oo loo adkeeyey baarlamaankaas in laba qof say doonaan aysan ka yeelin dalka. Anigu shirkii u dambeeyey ee aan tegey waxaa naloo keenay dastuurkii oo sidii la rabo loo bedelay, waana diidnay, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha taagan ee dalka, oo runtii in badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan. Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qeyb ka ahaato ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30-kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd. Maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya ekaanayso. Nidaamka awood qaybsiga waa muhim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. Bulshadan 60-kaas sano ay xor ka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Nidaamka barlamentariga ah ee prime ministerka ah, shirarkii dib u heshiisiineed ee Soomaaliya kii ugu horreeyey ee 91-kii ka qabsoomay Jabuuti Ilaa kii u dambeeyey ee ka qabsoomay Mbagathi iyo Eldoret, dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa isugu yimid ee noocyada kala duwan ahaa, hadday ahaan lahaayeen odayaal dhaqan, hadday ahaan lahaayeen jabhado dagaalkii sokeeye ka dhashay, hadday ahaan lahaayeen dheergarad iyo aqoon-yahan, mar walba dukumentiga soo baxaya saas ku salaysnaa. Suuragal maaha habeen madow dhowr qof inay beddesho, wax suuragala ma aha. Ma dhaheenno waa aayad Qur'aan oo munasal ah, laakiin wixii lagu heshiiyo, almuslimuuna calaa shuruudihim baa yidhi. Islaamka haddii dhinac kale loo eego, wixii lagu heshiiyo ayaa shardi ah. Marka la bedelayo waa in laga wada hadlaa. Haddana sabab loo bedelo ma muuqato. Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmayo ama habka ula dhaqmayo xafiiskan ee runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrifal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa. Haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Marka waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay, wuuna ku dhaartay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo oo uusan ku xadgudbin. Haddii wax laga bedelayo dastuurka, dabcan qeybo la bedeli karo iyo qeybo aan la bedeli karin baa jiro. Qeybo xataa kuwa la bedelayo ee baarlamaanku bedelayo waddo iyo procedure loo maruu leeyahay. Go'aan iyo farid, go'aan ma leh dastuuriya ama qaanuuniya golaha wadatashiga qaranka. Sida dastuurka ugu yaallo waxa weeye sanadkii mar ama laba mar inay shiraan oo arrimaha guud ee dalka ay iska wareystaan, laakiin ma leh maaragta awood qaanuuniya. Laakiin waxay leeyihiin waa siyaasiyiin, wada tashi bay samayn karaan. Wixii ay isla gartaan hay'adaha dowladda inay mariyaan waye sida saxda tahay. Shirkii ugu dambeeyey aniga aan ka imid waxaa saasoo kale loo soo bandhigay awoodihii dastuurka oo intii la bedelay la rabo inaan annagu ansixino. Suuragalna ma aha, awoodna uma lihin. Waxaa jirta baarlamaan weliba aan laba aqal ah, weliba laguma kaaftoomin burburkii dhashay darteed in la yidhaahdo aqalka hoose keliya awood leh. Aqalka hoose wixii uu sharciyeeyo aqalka sare waa inuu ratifique isna uu markiisa sharciyeeya. Hadduu aqalka sare diido, dib baa loogu celin aqalka hoose.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka kusoo dhaweeyay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulkaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha caasimadda Baraawe, saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ayaa sidoo kale ka qeyb ahaa soo dhoweynta gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa halkaas safar shaqo ku joogi doona maalmo, iyagoona madaxda halkaas kala hadli doona adkeynta amniga iyo xaaladda magaalada Baraawe. Intaas kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa halkaas ka hadlay.
Bacdisalaan, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno caasimaddii Koonfur Galbeed guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dadkii sharciyan iyo fikriyanba lahaa inay Baraawo noqoto caasimadda Koonfur Galbeed ahaa ka mid ah ayaan ku soo dhoweyneynaa. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Meel aada lagaaga togan yahaa timid, aadna waa kugu faraxsannahay. Deegaankaada ku soo dhowow. Runtii waxaana jecelnahay in muddo badanna aada soo noqon doontid, maadaama ay tahay caasimaddii Koonfur Galbeed, xarumihii dowladda oo dhanna aan ka diyaarinayno sidii ay dowladda uga howlgeli lahayd Koonfur Galbeed.
Sidaasoo kale guddoomiyaha waxaa la jiray xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed ee lagu doortay magaalada Baraawo oo iyo oo ahaa xildhibaanadii gobolka Shabeellada Hoose. Ayagana soo dhowaada, deegaan doorashadiinii ku soo dhowaada sida uu qorshaha yahay. Mar labaad deegaankan kulligeen la inkama dooran doono, nin walbaba deegaankiisi baa laga dooran doonaa. Shacabkii shalay isoo doortay oo tiro badan baana isoo dooran doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Laakiinse dadkii deegaankan loo asteeyey cid kastaba yaa laga dooran doonaa, shacabka dhanaa wada dooran doona. Shacabkiina kusoo dhawaada adinkana. Intaas kadib, mudane guddoomiye, Baraawe shalay iyo maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, wax badan oo isbeddel ah iyo horumar ah yaa nooga suurtagalay. Haddana waxaan rajaynaynaa inay horay usii socoto. Hiigsiga annaga iyo rajada aan leenahay ee Koonfur Galbeed ay leedahay yay hormuud u tahay, yayna hoggaan u tahay degmada Baraawe, magaalo madaxna u tahay. Sidaas darteeda waxyaalaha aan hiigsanayno oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay hesho deked weyn oo caalami ah oo deked ganacsi ah oo Soomaaliya mahana dowladaha deriska hataa looga adeego inaan ka dhaqan gelino. Maanta marka munaasabaddan waxyaalahaan uga faa'iidaysanayno oo ay muhiimku u tahay waxaa weeye dadka reer Baraawe iyo cid kastana aan ugu bishaaraynaynaa inaan helnay maalgeliyaal waaweyn oo dekedda noo maalgeliyo noona dhiso. Dadka reer Koonfur Galbeed ee ganacsatada ah ama reer Baraawe ahna, cid kasta oo ganacsato ahna ay sheerkooda ku darsan karaan, laakiin shirkad weyn ay maalgelinayso ay dhisi doonto dekedda, ayadana aas-aaskeedii iyo dhagax dhiggeedii maanta aan munaasabadaas aan kusoo dhaweynayno guddoomiyaha baarlamaanka uu nala dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay yidhaaho.
Maxaad ka taqaanaa labada magaalo ee ku yaala Soomaaliya, kuwaasi oo midna uu ka cabanayo fatahaad halka mida kale abaar ay ka jiraan? Warbixin gaara oo murtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jira xaalad fatahaad ah, laakiin gobolka Shabeellaha Hoose beeraleydu waxa ay ka cabanayaan biyo la-aan. Beeraleyda ku sugan degmada Janaale oo 413 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne ayna wadaagaan webiga Shabeelle ayaa ka mid ah kuwa ka cabanaya. Sidoo kale deegaanada Buulo Mareer, Golweyn oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose ayaa webiga oo biyo yareeyay waxay ku qasabtay inay ceelal matoora saaran yihiin beerahooda biyo uga doontaan. Xuseen Cismaan Waasig oo ah hafayeenka beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qabeen arrintani ay sabab u yihiin beeraleydu. Qulqulka biyaha webiga oo aad u yaraa ayay haddana dadyowga qaar biyihii webiga xirayaan si ay beerahooda ugu leexiyaan. Taasina waxa ay sababtay in qulqulka biyaha webiga uu hakado, waana masiibo runtii in arrintan cid wax ka qabanaysa oo ka hadlaysa aanay jirin, ayuu yidhi. Haddii aan u laabanno magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku xeeran oo uu ku fatahay isla webigan, dalagyadii u baxayay beeraleyda oo xilligan goosadka joogay ayaa dhulka la sinmay. Arrintan ayaana dhibaataysay qoysaska beeraleyda ah ee nolol maalmeedkooda ku tiirsanaa beeraha. Maxamed Isaaq Macalin oo aabba 37 sano jir ah oo dhalay sagaal carruur ah, 12kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa beeraley nolol maalmeedka reerkiisa ka soo saarta dalagyada kala duwan ee uga baxa beertiisa. Maantase Maxamed waxba faraha kuma hayo oo beertiisa waxaa burburiyey fatahaadda webiga. Maxamed ayaa yidhi, muddo 12 sano ah ayaan halkan wax ku beerinayay, weligay ma arag biyo fatahaadan oo kale ah. Noloshaydoo dhan beerta ayay ku tiirsaneed, laakiin hadda meel aan u dhaqaaqo xitaa ma garanayo. Nin weyn oo xaafad joog ah, nolol maalmeedkiina laga sugayo baa noqday, ayuu yidhi. Beeraleyda Maxamed Isaaq oo kale ah ee gobolka Hiiraan ku nool ayaa wajahaya caqabad nololeed, nolosha qoyskooda oo dalagyada beeraha uga soo go'a ku tiirsaneed. Tani waa isdiido, waa laba gobol oo dalka ku wada yaala, wadaaga webiga Shabeelle. Beeraleyda ku kala sugan, kuwo waxaa beerahoodii burburisay fatahaadda webiga, kuwana beerahoodii waxa ay la baaba'ayaan biyo la'aan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka daahfurtay ololaha maalgasha dalkeena oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno ajaanib ahaa. Waxaa sidoo kale madashan ku sugnaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku khudbeynayay luuqadda Ingiliishka waxa uu sheegay in dalkan xilligan ay u furan tahay cid waliba oo maalgashanaysa.
With your strategic investments, we can replace obsolete practice, bring in cutting edge technology, and foster best practices that will provide access to new markets and unlock Somali untapped potentials. We recognize that economic development cannot achieve it in isolation. It requires a holistic approach. Our administration has, as we strive for economic development and prosperity in Somalia. To achieve our vision, we have emphasized a number of priorities, including infrastructure development, investment in human capital, enhancing the business environment, economic diversification, regional integration and trade.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana dibadda aynu eegno. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu wadaa inuu dayax gacmeed u diro sanadka 2028-da meelaha la yidhaahdo Maris. Imaaraadka Carabta waxa uu noqonayaa wadankii labaad ee markaas dayax gacmeedkaasi dira, iyada oo dunidan uu ka noqonayo wadankii labaad ee wadamada Carabtuna wadankii ugu horeeyay. Isaga ayaa sidoo kale hore waxa uu u diray bishii Febraayo ee sanadka 2021-kii dayax gacmeedkaasi lamid ah, kaasi oo noqday mid guuleystay. Dayax gacmeedka la dirayo sanadka 2028-da waxa uu hawada ku jiri doonaa muddo 7 sano ah sida lagu ogaaday. Qorshahan ayaa waxa uu haatan ka soconaya qabanqaabadiisa wadankaasi eenlada Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa ujeedka dayax gacmeedayaasha baxaya ay gaari doonaan meelaha la yidhaahdo Maris, sida markaasi loo ogaaday xogtan ay debisay warbaahinta gudaha ee wadankaasi. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka waa inaga intaas, nabadgelyo.